بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وقل رب زدني علما.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 451aad, Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wax kasta farxad iyo caruus bay leeyihiin, Qur-aanka caruuskiisi waxaa weeye Suuratu Raxmaan, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 452aad, maxay tahay macnaheedu kelimada Allaahi? Macnaheedu waxaa weeyaan waa nimcada weeye. Su-aasha 453aad, mujrimiinta maxaa lagu aqoonsadaa maalinta yowmalqiyaamaha? Mujrimiinta maalinta yowmalqiyaamaha waxaa lagu aqoonsadaa wejiyaashooda oo madow iyo indhahooda oo buluuga. Su-aasha 454aad, maxay tahay macnaheedu xuur? Waxaa weeyaan yacni Ilaah baa weyn oo karaamo leh. Su-aasha 455aad, suuradda waxaa lagu khatimay asmaa'ul xusnaha, maaragtay ahay, maxay ahaayeen kuwaas? Su-aasha 454aad waan ka noqonayaa su-aashaas ahay, waatan sida saxi. Maxay tahay xuurku? Xuur macnaheedu waa xuuraa, oo waxa weeye waa indhaha maaragtay oo aada u cad, indha cadcad, iyo islamarkaa caddaan keliya maahee aadna u madow. Taasaa la yidhaha maaragtay xuur la yidhaah. Su-aasha 455aad waa su-aasha ahayd: suuradda waxaa lagu khatimay magac ka mida asmaa-ul xusnaha, waa kee? Waa Duljalaali wal Ikraam weeye. Halkaasaa rabay aan saxo. Waa eebihii maaragtay weynaan iyo karaamo iska lahaa caza wajale, oo waxay kamid tahay asmaa-ul xusnahay kamid tahay. Su-aasha 456aad, maxay tahay jasihiisu qofka akhriya Suuratul Waaqica maalin walba? Jasihiisu waxaa weeyaan yacni fakri kuma dhaco weligii. Su-aasha 457aad, muxuu yahay magaca geedka sidra iyo geedka dalxi? Sidra waxa weeyaan waa gobka weeye, inaga gob baan u naqaanaa. Dalxina waxa weeyaan waa muuska weeye. Su-aasha 458aad, suuradda waxaa lagu sheegay magac xayawaan baa ku jira. Xayawaankaas ku ahaa waa hasha weeye, hal baa lagu sheegay.